Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa aamin ay sii baxayso 3da bishii sagaalaad sannadda 2022. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeennan aan isku dultaagi doono waa laba qodob, daawadayaal. Qodobka koowaad ayaa ah Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo iyagoo goob murugaa jooga, islamarkaana janaase lagula tukanayo. Ilaahay ha u naxariistee hooyada dhashay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee kumeelgaarka ahaa, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed hooyadiis, marxuumad Xasno Cabdulle, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye, ayaa lagu tukanayey xilligaasoo ay kaamirooyinku qabteen wejiyadooda oo mararka qaarkood iyagoo qosleeya sawir laga soo qaaday, iyagoo marna la qosleeyay Mahad Salaad ayaa arki doontaa, daawadayaal, sawirada qaybta dambe. Arrintaas oo aan u fiicnayn qalbiga madaxweynihii hore. Sidoo kale maanta maalin la qoslo maba ahaynba, oo dhanka marka laga yimaado janaasada marxuumadda lagu tukanayey, dhinaca kalena Hiiraan dhiig aad u fara badan ayay ku daadiyeen kooxaha argagixisada, hanti badan, gaadiid 10 baabuur gaarayana way ku gubeen. Madaxda qaranka maanta maalin dhiile ahaydee maalin qosol ma ahayn ayay ku andacoonayaan dadka Soomaaliyeed. Daawadayaal, labada qodob ayaynu isku dultaagi doonaa haddii Allah wadal raalli ka hadayo faahfaahin dheeriya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xanuunkeeda ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta wax baa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahaygii ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhan. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo, dambigiina iyo dambiga waalidiin.
Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownee marka ay geeri timaado, maadaama ay tahay arrin xaqa oo dhammaantiina wada sugaysa, waa inaynu ku cibri qaadanaa ummad ahaan, maadaama aynu nahay dad islaama, islamarkaana daawadayaal aynu xusuusannaa geerida. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in uusan gafkeena iyo geerideena uusan kulmin, islamarkaana khaatumada uu khayr noogu khatimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ka qayb galay janaaso maanta lagu tukanayey hooyo Xasna Cabdulle Isaaq oo ku geeriyootay waddanka Imaaraadka Carabta. Marxuumadda ayaa ah hooyada dhashay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee kumeel gaarka ahaa, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo haatan ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka, tiraba dhowr jeerna isku soo taagay qabashada xilka, walow uu seereeyey hadda ka horse mar ayuu madaxweyne dalka soo noqday. Aaskan ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala gedisan, culamaa udiin, isimo dhaqan, dhalinyaro, xildhibaano iyo nooc kasta oo ay bulshadu tahay. Waxaana joogay madaxda ugu sarsaraysa ee waddanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrinta aynu isku haysanno waxay tahay maantoo kale kaamiraduhu mar kasta madaxda way qabanaysaa oo kaamirad kasta wejigooda ayay raadinaysaa dabcan. Waxaana ay ahayd ayaa la leeyahay inay ka fiirsadaan dhacdooyinka qaarkood. Mar ayaa iyagoo qosqoslaya la arkaya. Marka la tago goob qabri ah ama goob jinaaso, qof meyda oo marxuuma lagula tukanayo, qosol ma bannaano daawadayaal, ee in la murugoodo oo la muujiyo khushuucda iyo xanuunka iyo dhibta geerida ayaa mudan. Sawirkan ay ujeedaan waxaad ka arki kartaan labadooda oo qoslaya. Haddii xataa aan dhihi lahayn sawirkan ma qoslayaan, way dhoola caddaynayaan. Sawir kale iyagoo qoslaya oo markaasi uu ag taagan yahay Mahad Salaad oo aad moodo sikadiisa inay isugu arkeen tacsida ayaad goobta ku arkaysaa. Yacni ujeedka ugu weyn waxay tahay ilaalinta qalbiga madaxweynihii hore ee tacsidu ee gashay oo qosol u ekayn. Hooyadii soo xambaartay 9-ka bilood caloosha kusoo siday ayaa geeriyootay, tacsideedii ayaana loo taagan yahay. Waxba sheegi mayso in laga soo muuqdo oo keliya meesha, se yeeshee waa in lala khushuucaa ayay dadka Soomaaliyeed ay ku andacoonayaan. Dhammaanna baraha bulshada saasaa lagu qoraya. Sawirkan waa sidan: waa Mahad Salaad, waa Rooble, waa Xamse, waa la badan yahay meeshan, waa la qusquslaya, waa la salaamayaa, si kadiisa in laisku arkay ayaad moodaa. Yani mowduuc siyaasadeed meesha looma joogo, laakiin geeri ayaa loo jooga. Ujeedka aynu usoo qaadanay madax ceebayn maaha, laakiin waa inaanu madaxdu saxnaa. Waa inaad ku quus qaadataan qof kasta oo geeriyooday inay geeridu idinkuna isugayso, mas-uuliyadda idi saaran iyo waajibaadkaad u dhaarateenna inaad si wanaagsan u gudataan, sidoo kalena inaad ilaalisaan quluubta qoysaska iyo faamilada aad tacsida ugu tagtaan xilliyada xaaladdu ay adag tahay, aadna muujisaan xanuunka geerida iyo walaaca ay leedahay iyo khatarta ay leedahay, weliba in laysla xisaabtamayo xisaabtuna dambayso inaad ogaataan.
Intaa markaynu kaga imaano qodobkaa, daawadayaal, dhanka kale maanta maalin qosol maba ekaynba marka laga yimaado janaasada ay madaxdu taagnaayeen ee hooyo Xasno Cabdulle, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye. Waxaa kaloo jirtay, daawadayaal, arrin kale oo mashaqo ah, waxaana magaalada Beledweyne eriyadeeda meel 40 kilomitir u jirta lagu xasuuqay shacab aad u fara badan, iyadoo, daawadayaal, gaadiid aad u badan oo tobaneeyo gaadiid gaarayana la gubay. Sida uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete u sheegay warbaahinta, dadka la xasuuqay waxaa ku jiray ilmo aad u da'yar, kuwaas oo 3 jir ugu weyn yahay, islamarkaana ilmo yar oo hooyadiis ay umul tahay uu ugu yaryahay. Dhammaantood waa la laayay. Sida aad arki kartaanna sawiradan idiin soo socda, qaar way idiin muuqdaan, qaarna aad hadda arki doontaan kadib, waa sawirada laga soo qaaday raxan baabuur ahaa oo ay gubeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Dadka dhintay ee ku dhintay weeraradii dhabagalka ahaa ay sameeyeen kooxda khawaarijta ee naflacaariga ah ayaa dhallaan yaryar oo shan carruura gaaraya ay ku jireen, sida wararka soo taraya ay xaqiijinayaan. Kooxda ayaana, daawadayaal, sameeyey dhabagalo iyo weliba jidgooyooyin dhuumaalaysi ah, iyagoo goobo waa hore laga jafay ama laga riixay ama laga kaxeeyey si dhuumashaa intay uga soo agdhowaadeen habeenbarkii hirti waa beriya saakana dad aad u fara badan ku laayay. Bulshada ay laayeen qaarkood waxaa la leeyahay xataa way gubeen oo meelo ayay ku gubeen intay geliyeen saqiiro. Inkastoo aan muuqaaladooda idiinsoo gudbin weynay sabab la xiriirta in ay waxyeello qalbigiina ay taabato islamarkaana ay dhibaato idii geystaan, waxaa ku jiray dhallaan yar yara oo intay laayeen bustayaal ay ku dededeen iyo marooyin. Arrin la yaab leh ayay noqotay dhacdada ka dhacday gobolka Hiiraan. Hiiraan waxay u baahan tahay gurmad, ugana baahan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u baahan tahay dhaqaale in loogu deeqo dowladdu khasnadaheeda intay dib ugu laabatay ugu deeqdo dhaqaale dadka masaakiinta ah ceelashoodii laga barakiciyey, deegaanadoodii laga soo xaaqay, sidoo kalena qaarkood la laayay. Waxay kaloo u baahan tahay ciidamada macawisleyda saad iyo saanad ku filan in la siiyo iyo sahay weliba si ay ula dagaalamaan cadowga argagixisada. Ciidamada xoogga dalka ee ka howlgalaya gobolkaas iyo dhammaan deegaanada kacdoonka shacab uu ka socdo waa in la baritaaraa oo la garab siiyaa, maadaama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay dhowr jeer iclaamiyeen dagaal. Al-Shabaab way rafanaysaa, waxayna galaafanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Cidda dhibaatadu ay gaarayso maahan siyaasiyiinta ay kasoo sokeeyaan deedadka waaweyn iyo shubabka iyo shamiitooyinka, kuwaas oo gabaad ka dhiganaya meelo amni ah, sidoo kalena boqolaal askar ay kasoo horeyso. Laakiin waa wiilka maskiinka ee baadiyaha laga helayo iyo dadka rayidka ee dayacan ee hoteelada iyo wadooyinka magaalooyinka laga helayo waxa baaba'aya. Sidaad u aragti fikir. Daawaday, waxaan mar walba kaa codsanaynaa ama ku xusuusinaynaa inaad barteena Facebook aan ku leenahay aad follow tiraahdo, sidoo kale muuqaalada aad like saarto si ay dad badan u gaaraan, siina share garayso, aad faafiso, ka qayb qaadato faafintooda. Sidoo kale daawadeena sharafta low, muuqaalada YouTube waxaan kaa codsanaynaa inaad like noo saarto si ay usii faafaan, sidoo kalena aad subscribe tiraahdo barteena YouTube-ka, gambaleelka afurato si warna uusan kuu seegin, muuqaaladana aad sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada.